Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, rag iyo dumarba waad salaaman tihiin. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Ismaaciil Samatar. Kusoo dhowaada Jaamacadda Minnesota iyo qaybteeda liberal artska la dhaho. Maanta halkan waxaan isugu nimidnay laba arrimood in la xuso. Mid waa in loo duceeyo Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii Soomaalida ee dhowaanta geeriyooday, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah yarxama. Ta labaadna in la xasuusto Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra'iisul wasaare ahaa iyo safiirna ahaa, wasiir daakhili ahaa, wasiirka howlaha guud ahaa. Bal taariikh wuxuu ka tegey inakoo soo gunaanada inaynu xasuusanno. Markase ugu horreysa waxaan hadalka siinayaa Sheekh Cabdisalaam Aadan oo aayado Qur'aan ay noogu furan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. Marka insha Allah u ducaynaynaa maadaama kulankan kulan duco uu yahay. Aamiin dhaha insha Allah ducaynaynaa. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم وفقناه لما تحب وترضاه. اللهم يسر لنا أمورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. إلهي أدونك أفسطي عبد الرزاق حاج حسين، إله جنة هذا كورابي، إله جنة هذا كورابي، إلهو wax kasta oo wanaaga uu sameeyey ka aqbal, wax kasta oo gaf uu ka yimid oo taqsiir oo addoonnimada bini'aadmiyada ay keenaysan Ilaahu ka cafi, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu qabriga uga dhig riyaad min riyaad aljanna. Ilaahow isaga iyo dadkii uu jeclaa iyo qaraabadii uu ka tegay iyagana sabir iyo iimaan sii. Ilaahay iyagana gadaashii ha fitnaynin. Ilaahay iyagana ka dhig kuwii ku daydo wanaaggaasi jidkaa u jeexa, iyaguna kuwii sii qaada Ilaahay Ilaahu ka dhig. Ilaahayow nadiifi, Ilaahu subxana wa tacaala nadiifi, Ilaahu nadiifi, yacni dembi oo dhan ka nadiifi. Ilaahayow nabiga sala Allahu alay wasalam xawdkiisa ka waraabi. Ilaahu subxaana wa tacaala kuwa aad addoommadaada oo nebiyada iyo rafiiqinta shuhadaa Ilaah subxana wa tacaala rafiiq uga dhig, kuwa saalixiinta Ilaah rafiiq uga dhig. Faatix.
Qof ahaan Ilaahay wuxuu siiyey sifooyinkii liader wanaagsan lagu yiqiin oo dhan. Waxaa ka mid ahaa muuqaal wanaagsan, fahmad aada u sarraysa, xusuus cajaa'ib ah, dhowrsanaan, karti dheeraada, bini aadannimo, hambalnimo oo ah qof mutawaadica inuu ahaa. Waxaa la ii sheegay isagoo prime minister ah dadka guriga uga shaqeeya inuu miiska la fadhiisan jireen oo cunnada la cuni jireen. Wuxuu ahaa geesi ku adag mabdi'iisa, runsheeg ah, dadkana ixtiraama. Waxa ugu weynna kala duwanaanshaha siyaasadda aan u qaadan jirin colaad.
Wuxuu ahaa qof aad discipliinka, qof aad edeb maaha, waxaan ku tilmaama ma aqaana, discipline leh oo ah discipline xag nololeed, oo wuxuu waa idiin sheegi doonaaye, wuxuu haysan jiray healthy lifestyle uu ku dheganaa 51 sano, iyo xag shaqaba wuxuu lahaa discipline adag oo waa arki doonaa iyadana, ama saacado shaqa ha noqoto ama hanti sida loo hayo ama wax walba ha noqoto. Goorma iigu horreysay oo aan arko Cabdirasaaq? Maqal maahae, aragti ahaan waxaa iigu horreysay markuu asna prime ministerka ahaa, anna aan arday ka ahaa Xamar. Wuxuu nagu soo mari jiray Centro Sportivo, dadkii Xamaroo horaa yaqaane, oo ku taal dariiqii hore oo barlamaanka marka laga soo baxo la aadayo Baar Fiat. Waxaa xusid mudan markaas uu na soo dhex marayo, hadda baararkana dibadda la fariisan jiray oo waaba iska ciriir, askari la socda, biliis, koofiyad guduud, technico, wax la socda oo dabagelaya ama isaga la socdaa ma jiri jirin. Gurigiisaasna wuxuu ku yiil hoteelka Jubba ilaa dariiqaas dheer buu adigu dee waagaas waa nala dheerayd, laakiin hadda 1 mayl xitaa ma noqon kartaan u malaynaya. Waa Xamar waa iska yarayd, laakiin hadda halkaanaynu u barannay. Muxuu marka u socon jiray waa la isweydiin karaa. Sanad ku dhowaad ka hor markaas waxaa lagu qalay Washington DC oo hal sambab laga bixiyey. Dhakhtaradiina waxay kula taliyeen inuu socdo oo healthy life style uu ku dheganaado. Qaliin culus baa ku dhacay. Xitaa inkastuu fasax qaatay dheer, markii uu ka soo noqday xitaa wuxuu ogaaday oo dhakhtaraduna kula taliyeen shaqada inuu yareeyo saacadaha. Markaasuu wuxuu geeyey istiqaalad geeyey, uu leeyahay xaq maahan inaan waddanka jago aanan saacadaheedii iyo shaqadeedii qaban karin aan u hayo. Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, prime ministerkii waagaas, iyo presidentihii Aadan Cabdullahi Ismaan, labaduba waa ka diideen. Waxay yidhaahdeen dalkaa kuu baahan. Wuxuu ahaa aamin oo hantida dalka in la dhowro ayuu ku dadaali jiray. Xisaab celinna waa amri jiray xafiisyada oo dhan, kiisuuna ka bilaabi jiray. Kharashku u arko inuusan waxba u keenayn ama ku kordhinayn dalka, hadduu goyn karana waa goyn jiray, mar lamaba goyn karo, barlamaan baa jire. Hadduu yarayn karana waa yarayn jiray, sidii uu yeelay waaguu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha oo miisaaniyad la oran jiray spesa politico. Micnaheedu anigu saas uma garan, laakiin kolley wasiirka awood u lahaa, wax cad oo lagu qaban jiray ma jirin. Taas xitaa aad buu u yareeyey saddex meelood oo meel. Hanti dowladeed lama sheegin meeluu ku lunsaday, weligiis ma lunsan. Markii la xirayna oo gurigiis la baaray waagii dambe oo 69-kii, 100 shilin baa laga helay. Haddaan usoo noqdo, dhakhtar baan ahay, caafimaadkiisa, Cabdirasaaq 51 sano ayuu hal sanbab ahaa. Waa it's amazing, arrin lala yaabo weeye, qof intaas ku noolaa hal sanbab. Wuxuuna ugu noolaa sidaan idiin sheegaya haddaayay, isagoo discipline iyo healthy lifestyle oo hab nololeed oo caafimaad qaba iyo perseverance oo isagoo isdhowraya intaas uu ku soo gudbay. Haddee malakumuud lama celin karo, laakiin intaasi waxay u keentay quality of life, nolol taya leh oo maskaxiyan iyo jirba ilaa uu ka dhinto heer sare ahayd inuu lahaado. Wuxuu ahaa bukaanada dadku dhakhtarradu ugu jecel yihiin. Xuseen baa fadhiyo dhakhtare, oo maxaa loogu jecel yahay? Dhakhtarkii wuxuu ku caawimayaa wixii oo dhan buu dusha meesha usoo dhigayaa, wax alla wuxuu qabay oo dhan oo tifaftiran oo taariikhdii iyo siday ahayd iyo kow health literate buu ahaa. Waa qof su'aalaad weydiin kara dhakhtarka oo odhanaya tan maxay ahayd, tan maxaa saa loo yiri, maxay xagga ka timid, iyo daawooyin iyo talo wixii la siiyo oo sida ay yihiin uu u qaato. Intaasaa marka waxay dhakhtaradana intaasaaba ugu fiican waxa ay ka raadiyaan bukaanka. Ballamada dhakhtarka aad buu ugu adkaa, weligiis ma gafin. Wuxuu kaluu lahaa abaalgud. Dhakhtar kasta markuu ka baxo wuxuu u diri jiray warqado dhakhtarka, kalkaaliyayaasha isbitaalka uu ku mahadnaqayo, uu abaal ugu gudayo. Waxaan keliya ku darsanayaa, waqtigii baa dhammaaday, wuxuu lahaa advance directive. Meeshay ku taallaa maxay tahay? Idinkana waa idin faa'iiday noqon doontaa. Kulligeen waa nool lahay, marun bayna ku dhicin doontaa inaynu ama miyir beelno ama hadli weyno ama aynu waxba garan weyno. Marka inta la ladan yahay waa in qaraabada iyo dhakhtarrada iyo loo sheegaa sida lagaa yeelayo haddii xaalku sidaa noqdo. Cabdirasaaq waad ogeydeen, Allah u naxariistay, asbuucii markii la geeyey isbitaalka, markii ugu dambeysay markii la gelinayey arrimahan oo la suuxinayey, Warqad buu qoray: "Toddobaad ka badan yaan laygu hayn, haddaan ku noolaadana ku noolaaday, haddaan ku dhintana ku dhintay." Marka taana ha lagaga faa'iidaysto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Idinku mahadgelinayaa idinkoo dhan oo sabtidan soo baxdeen in aad odaga noloshiisa iyo taariikhdiisa maqashaan oo barataan haddaad ku cusub tihiin. Waxaan specially mahadgelinayaa Dr. Ahdi Samatar iyo Dr. Dalmar iyo walaalooyinkay ee Geelle iyo ragga si fiican barnaamijkan uga shaqeeyay. Aniga waxaan ka fekerayay labada xasuus oon odaga ka hayo oo xoog badan oo aan ku noqnoqdo. Waxaa weeye habeenkii askarta u timid oo la xiray iyo maalintii lasoo fasaxay oo gar weyn een masawirka odaga aan aad iyo aad u jeclahay. Waxaa weeye maalintuu guriga yimid oo adeer waa xasuusataa, gar weyn lahaa, timihiisii ayuu baxsaday. Marka Xamaraan ka soo tagnay. Saaxiibnimada aabbe, aniga aabbahay weligiisu ahaa, laakiinse taariikhdiisa iyo haddaad la socotid wakhtigiisa iyo jacaylkiisa, weligeen waxaan la qaybsannay Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida. Marka ilmihiisa keliya kama dhimanin, xaaskiisa keliya kama dhimanin, ummadda Soomaalida oo dhan ayuu ka dhintay. Odaga laba wax ayuu aniga weligay igu waanin jiray oo aan rabaa taariikhdiisa siyaasadda si fiican in laga xasuusto. Markaad tahay oday laba gabdhood iyo wiil dhala, tacliinta annagu aan helnay, aniga iyo walaashay Deeqo, iyo wuxuu walaalkay Saadiq Libaan u rajaynayay, weligeed wax siman ayay ahayd. Intuu noolaa aabbe weligay, ama adeer ha ahaado ama awoowaha kuu ahaado ama ummadda Soomaalida, tacliinta raggeenna iyo gabdhaheenna waa inaan ka dadaalno. Maxaa jira heshiis waxaa ka dambeeya dal in la dhiso. Soomaaliya 40 sano ayaan adduunkii ka dambaynaa intaan isdiriraynay. Aabbana aniga weligay waxaan ka maqli jiray in dal haddii la dhisayo waa inaan nahay dad tacliinteenna iyo taariikhdeenna yaqaana. Taariikhdana waxaa la baranayaa tacliinta haddaad daba socotid. Marka waa ogahay inay dadkeennu meel kastoon tagno nololaan samaysanaa, businessyo ayaan furnaa, laakiin dad business people ka badanaan u baahannahay, dhakhaatiiraan u baahannahay, scientistaan u baahannahay, social workersaan u baahannahay. Dadkaasoo dhan waxaan rajaynayaa odaga aasinimadiisa oo Xamar lagu sameeyey oo dadka siyaasadda iyo dowladda ka shaqaynaya ee isu keentay, waxay dadkaasi ka shaqaynayaan oo dalka dhisaya waxaa weeye tacliinta wiilasheenna iyo gabdhaheenna, saan noqonno dadku aan rajaynayay inaan noqon karno. Waxaan ku faraxsanahay oo Eebbe maalin kasta u mahadgeliyaa odagu noloshiisa inuu gaaray wakhti ay Soomaaliya dowlad fadhido oo dowlad ay Xamar fadhido, oo wuxuu weligiis rajaysan kara rabay in President Cusmaan la ag dhigo ay noqotay wax suurowda.
Aniga dalkan shaqadeyda waxaan ka shaqeeyaa, social worker ayaan ahay oo isbitaal iyo dadka xoogaa maskaxda ka jiranaan la shaqeeyaa. 3 sano ka hor waxaan aragnay December iyo Janaayo oo kale odaga pneumonia qabanaysa oo isbitaalkuu gelayaa oo marmar dhakhaatiirtu way seexinayaan si uu caafimaadkii ku soo noqdo. Marka wakhtigaas wiilalaan ilmo adeernahay oo aabbana wiilashoodii uu wiil u ahaa siduu u dhalay iyo anigan waxaan nidhi, "Aabbe, dardaaran waa inaa reebtid." Wuxuu diyaariyey, maxaa jira, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay u naxariisto, weli qofkii si fiican u yaqaana waa kuu sheegayaa, taano weligiis kama qaadanin dad, weligiisna dad ma baryin. Isagaa isdiyaarin jiray, ilmihiisa tacliintooda jeebkiisa ka bixiyey, guryuhu gatay jeebkiisa ka bixiyey. Marka aabbo culays bay ku ahayd inuu yidhaahdo waxa wadnahaygu iyo qalbigaygu jeclaan lahaa noloshiisoo dhan oo uu siiyey ummadda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya, maalin kasta ka shaqaynayay in la heshiisiyo oo dalka aan dhisano. Wuxuu jeclaan lahaa waxay ahayd in Xamar lagu aasiyo. Laakiin wakhtiga oo aan ka sheekaysanayno wax loo jeeday oo la rajaysan karay ma ahayn. Markay aabbe sidii la ogaa wuxuu isu diyaariyey oo lacag gaar ahaan u dhigtay in Minneapolis, beled uu si fiican u jeclaa. Aniguba dad badan oon jeclahaa beledkan degan, laakiin reer Virginian ahay. Wallaahi waxaad Minneapolis ka aragtiin uma jeedo, laakiin waa idin jeclahay, intaad joogtiin waa idiin imaanaya. Marka odaga beledkan ayuu si fiican uga helay. Anigana waxaan ogahay waxa uu Minneapolis uga jeclaa waxaa weeye dadkiisii iyo reerkiisiiyaa joogay, dhakhaatiir Soomaali ah ayaa u joogtay. Marka wuxuu isu diyaariyey in Minneapolis lagu aasiyo, laakiinse Eebbe wuxuu ka dhigay in dowlad Xamar ka dhalashatay oo taqaana heerka oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen joogo inay noo oggolaatay inaan odagii Xamar geyn karno oo ag dhigi karno President Cusmaan, labadoodaba Eebbaha naxariisto. Marka inuu odagu taas u noolaa waa ku faraxsanahay inuu Eebbe ii oggolaaday inaan odaga meydkiisa raaci karo. Waa wax annagoo dhan aan jeclaan lahayn oo waarid leh. Marka war kale ma hayo.
Waxaa walaalayaal sharaf ii ah in aan galabta, casarka galabta ah, magaalada Minneapolis aan ka soo qayb galo munaasabadan wanaagsan oo xasuusta iyo riyada iyo ictiraafka salka ku haysa. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa habaryartay macaan, habri Khadiijo, xaaska abti Cabdirasaaq. Waxaan salaamayaa sidoo kale abti Cabdiqafaar. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ku xigsaday hadalkii ay jeedinaysay Ubax Cabdirasaaq oo markii ay dhalatay Raadiyo Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku faraxday markii laga sheegay inay Ubax dhalatay. Iyadu taa ma ogeyn baan u malaynayaa, laakiin aniga xasuustayda way ku jirtaa. Waan yaraa, laakiin I remember raadiyaha waan dhegaysanayni. Awalan waxaan u ducaynaynaa abti Cabdirasaaq inuu Ilaahay jannadii Fardowsahayd ka waraabiyo, inuusan annagana gadaashiisa na fidmayn ee nagu xujiyo jannada dhammaanteen ina ka waraabiyo inteenna meesha xaadirka ku ah. Abti Cabdirasaaq markii igu horreysay oo aan anigu bartay waxay ahayd 67-dii, aniga oo yar oo markaa intermediate-ka kalaaska koowaad bilaabay asagoo ama 66-dii ama 67-dii miday ahayd ma aqaano.
Asaga iyo wafdi ballaaran oo la socday oo markaas derbiyada naloo ku dhadhajiyey masawiro UN-ka iyo waxa ay ku yaalaan, laakiin aanaan wax badan oo macno badana ka garanayn, laakiin imageskii aan anigu weli xasuusto. Waanu u heesnay, waxaanu ku nidhi: "Aarkaanu duubniya ergadaa la socotaa ee arrimaha dhulkeenna arag dheer u yeesha." Weligay ma ilaawinin versigaas, arag dheer u yeesha. Waxaana aaminsanahay inuu ballankii oofiyey oo uu ahaa nin ballan oofiya ee uu ilaa iyo wakhtigaasba araggii dheeraaye aanu annagoo carruura soo farnay uu lahaa. Markii labaad oo aan Cabdirasaaq dhowr jeer waan la kulmay, telefoon waan ku wada xidhiidhaynay afar ilaa wakhtiyaal badan oo kala duwan, odagay saaxiib aad u ahaayeen. Laakiin waxaa nasiib u yeeshay habeen aan Minneapolis transit anna ku soo maray, isaguna flight uu ka qaadanayo London, aanu u wada soconay, inaanu habeenkii oo dhan wada sheekaysanaynay sidii laba qof oo caruur ah. Abti mar walba waxaan ka fakaraya, abti maad ma seexanaysaayo, hurda ma ku haysaayo, inaan ka take care gareeyo macnaha. Abti maya, flight kuma seexduu yidhi. Markaa habeenkaasi wuxuu ahaa alfi leyla waleyla aniga abti meel uusan iiga sheekayn iyo wax maskaxdayda kordhiyo uusan ii sheegin ma jirinin.
Markii aan ka daawaday website-yada aaskii iyo funeralkii oo aan dadkii ka qayb galay oo ku dhowaa funeralka lasoo sawiray, ay indhahaygu saa u qabteen. Had iyo jeer meel ninkii jiray wuxuu yidhi xajkana tegayoo sahan baan ahaa, meeshii aan eegoba macnahaan la baxaa. Dadkii baan sidaa isha u mariyey. Waxaan idhi caa'iladii waa arkay, waa gartay. Waxaan idhi Cabdirasaaq wixii uu u taagnaa yaa u taaganoo meesha jooga, macnaa meesha ku jira. Ma aha ra'iisul wasaaru ahaado waa la aasiyaado way isugu nimi oo afarta beena jahaan isaga nimi. Macnaa meesha ku jira, waxbuu u taagnaa, yaa kaloo yaa jooga meesha oo u taagan micnihii. Waxaan arkay caa'iladii, waa fahmay. Waxay indhahaygu ku dhaceen Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa iga dhab, ammaani maayo, aqoon gaar oo aan isu leenahay oo aan wax kaga doonayaa ma jirto, laakiin run ahaantii waxa weeyaan macno dhaba ayaad u yeeshay. Waayo waxa weeyaan arrinta macnaheeda waa in lala baxaa. Hadalkayguna runtii dhinaca macnaha qofba angle buu kaga imanayaa. Qofku wuxuu ka hadlayaa ra'iisul wasaarihii buu sifaynayaa, anigu waxaan ka hadlayaa munaasabadda tan ilaa geeridiisii ilaa noloshiisii macnaha ay inoo leedahay. Waxaan u malaynayaa in dhoweyto muddo doora geeridii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Soomaaliya ama ummadda Soomaaliya dareenka ay ka muujisay, dareenkaa mid la mida oo midaya inaynaan ummadda Soomaaliyeed muddo doora ka arag. Haddii ay jirto idinkaa ii sheegaya. Marka waxaan u sheegayaa ajnabi iyo Soomaaliba, ninkii isleh ummadda Soomaaliyeed dareenkii wuu ka dhintay, digadu qofkii reer miyaa baa garanaya, digadu hoostay ka nooshahay, waa raran ha ku guban. Marka waxaa weeyaan innagu haddaynu qaran Soomaaliyeed nahay, Cabdirasaaq wuxuu dareensanaa, aad iyo aad u dareensanaa sidaynu u jabnay iyo waxaynagu dhacay. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Aarkuna ma quusto, ma qarsado xanuunka, hadba qaran jabkiisii buu qamuuyada xasuustaa." Cabdirasaaq wuxuu dareen fiican u lahaa sidii aynu qarannimada ku dhisnay, how it was that we became a nation, ayuu dareen aad iyo aad fiican u lahaa. Wuxuu dareen fiican u lahaa sidaynu iminkana u noqon karayno, mar labaad aynu qaran u noqon karayno, ayuu dareen fiican u lahaa. Ilaahay ha u naxariistee. Sifooyin badan baa Cabdirasaaq laga bixiyey. Marka anigu New York baan wada joognay, waan ka arkay. Anigoo ardayaa buu ila fadhiisan jiray oo saacado badan alf leyla wa leyla markay tiri waa qoslayaan. Yacni mall ku dhow xaafaddii Lafrak City ayaanu isugu iman jiray oo aan call garayaa, adeer inaan kula kulmaan doonayaa. Waayahay, halkaasaynu isugu imanaynaa, way isu nimaadnaa, way la fadhiistaa hours hour. Awood u leh, Ilaahay qadhaday iyo karti u siiyey inuu hadlo, laakiinse uu micno ku hadlo, aan iska hadlayn. Waa alf leyla wa leylada habeenka diyaaradda sii wada raacdeen adii sheegaysid. Waxaan xasuusnahay hadal uu igu yidhi 1991-kii, Markii fidmada Soomaaliya ka dhalatay ay ugu weyneeday cirka isku shareertay, ayuu malaha wuxuu is yidhi, war malaha tukaha kan mawjaddaa qaadi doonta. Marka wuu ila taliyey, wuxuu yidhi, anigu wallaanan hadalkiisii erey uga bedelayn. Wuxuu yidhi, anigu qabyaalad dhiiri gelin maayo, nin dhallinyaro ana inuu qabyaalad dhiiri geliyo kula talin maayo. Cabdirasaaq waxaynu xusaynaa had iyo jeer dadku soo qaataan halgankii gobonnadoonka, waxay soo qaataan markuu ra'iisul wasaaraha ahaa. Anigu waxaan qabaa taariikhdiisu markay si dhaba u qoranto, 23kii sannadood oo noloshiisa u dambaysay ayaa ugu qiimo badnaa, waayo intuu Soomaali ugu fadhiyey ayaa wax kastaba intii hore o dhan ka qiimo badnayd. Waxaan isweydiiyaa, waynu aragnay, waa la sheegay hal sambab. Soomaalidu xitaa sheekooyin kale ay ka sheekeeyaan oo aan jirinoo waraaquu la qabay oo waraaqaha maxaa sambabada geeyey, sambabadiisa isku malaasay, marka sababkii waa laga saaray. Sheekooyinkaasaanu markaanu cashuur carruurta ahayn isugu sheekayn jirray. Laakiin dhab ahaan waxaa weeye wuxuu ahaa nin aan caafimaadkiisu dhammayn. Wuxuu ahaa nin Ilaahay sida qaarkeena aanu feedho geel u yeelin oo ha dheeraado qurux yeesho, laakiin nin laxaad lama u ahayn. Haddana wuxuu ahaa nin karti, nolol xoog lihi ku jirto. Yacni markaad eegtid sawirkiisa, muuqaalkiisa iyo kartidiisu wax isla eg ama isu dhow ma ay ahayn. Marka xaggay ka imanaysaa? Ilaa maalintii uu 90 gaadhay inuu noloshaa iyo awooddaa iyo kartidaa ku gaadho, xaggay ka imanaysaa? Waa ka fikiray. Waxaa ii soo baxay laba eray: ballan iyo bidhaan. Ballan iyo bidhaan waa laba ba'ood. Ballan iyo bidhaan. Bidhaantu maxay tahay? Ma maqasheen haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey naxariis alliyo nuurkii alliyo nebiga jaahiisa? Naxariis alliyo nebiga jaahiisana waa la yidhahdaa. Maxamed Cabdulle Xasan waxbaa idin miyaa haddaan waayey calan layna shiro, bidhaan ba idin hor carartay, soo maaha? Bidhaantaasu dadka qofba hadba waa u muuqataa, laakiin dadku waxay kala yihiin ninay mar hortiisa intay beli ka tiraahdo iska seexda, iyo nin ay dhuuxa ka gasho oo dhiiga ka gasho oo lafaha fadhiisato aanay weligii ka libdhin oo habeenkii hadduu seexdo ku riyooda. Waa bidhaanta. Ta kalena waxa weeye ballan. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdulle Xasan markii rag fara badan oo u aad u jeclaa ay dhammaadeen oo dagaaladii ku dhammaadeen, raggii igu gadaanaa miyaa aakhira u guuray? Goortaan garwaaqsaday miyaan gocashadii eeday? Gamiinkaan xanuunsaday miyaan goroda laadlaadshay? Qayb baan ka tegaya gelin haddii aan fooraray miyaan giirka kor u qaaday? Hadba gees miyaan dayey intaan gowraxyada buuray? Yacni wuu aad buu u tiiraanyaysan yahay raggii igu gadaanaa. Marka Cabdirasaaq raggii ku gadaanaa Sakhaawadiin mee, Xaaji Maxamed Xussein mee, Cabdulaahi Ciise mee, Aadan Cabdullahi Cusmaan mee, waa ballan. Waa raggii ay ballanta wada galeen. Wuxuu ahaa nin ballanta xejiya. Ballantii waa laba bo'ood marka: bidhaan dhuuxiyo lafaha ka gashay iyo ballan aan weligii ka bixin. Waa labadaa wey. Cabdirasaaq Xaaji Xussein wuxuu ahaa nin aad codkar u ah oo Ilaahay caqli, cod, carab ku gudbiyo codka Ilaahigay siiyey, oo karti aad u weyn u leh oo murti weyn ku hadla, isagoo aan iskuul gelin haddana intaa wax baranaya. Waxaa iga sheekeeya naan Cabdi Xaamid markuu Cornell University joogay, wuxuu yidhi bugaagta saasaan ugu soo daadin jiray library-ga. Cabdirasaaqna uu UN-ka joogay, had iyo jeer waxbarasho u taagan isagoo aan weligii iskuul gelin. Wiilwaal baa waxaa murtidiisii wuxuu ahaa nin aad u tijaabo badan oo dadka aad iyo aad had iyo jeer u tijaabiya. Murti buu ka tegey. Murtidaas maxay ahayd? Murtidiisii oo dhan uu ku soo ururiyey. Wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u tu'iyeyoo walaal wuxuu ku dhaama male. Anigu Cabdirasaaq erayadaan ka hayo, mid kuwa aan toos uga maqlo iyo kuwa aan video ka daawado, kuwa waxaba marka laysku daro maanta, weliba khaasatan marka la eego Soomaaliya waxaa ka taagan, murtidiisii anigu nin codkara oo aad u aftahanbo badan buu ahaa. Anigu mid baan kala soo baxay ugu dambaysay taas Sida Wiilwaal taasu ay madhaafaanka u tahay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenna waxaan qabaa inay taasu madhaafaanka tahay. Maxay tahay? Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Marka labadii bacood baan dib idinku celinayaa. Musaamax baynu wada nahay. Bidhaanta dadka had iyo jeer uma wada muuqan karto. Dadku halyeeyay leeyihiin, halyeeyadaasay u muuqataa oo had iyo jeer aan ilaawin. Waa ka bixi doonaa.
Iga qabata. Waa marka horeyse horta meel fog baan ka imid oo Calgary baan ka imid. Waxaan u imidnaa wax kale maan diiradda u soo raacin, wax kale ma aha inaan idinla ooyo umaanan iman. Intii la soo ooyey waan soo ooyey, oo maalintii uu go'ay Cabdirasaaq waxaa ila soo hadlay saaxiibkay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ii sheego, yidhi, "War saaxiibkeen prime ministerkii waa go'ay." Markaasaan ooyey. Sababtii aan u ooyeyna laba arrimood bay labadaba ahayd. Waa mare ballan uu igaga tegey oo aanan ka soo bixin, waan ka ooyey. Laba, anigoo ogaa inuu caafimaadkiisa maskaxeed dhan yahay, haddana safarkii uu bilaabay 19 jir markuu ahaa, 70 iyo sowna ka hor, oo weli aan rasmi noqonin oo weli qabyo ah, inuu ka dhintana aad baan uga murugooday. Marka waan soo ooyey, laakiin halka maanta waxaan u imid keliya inaan de kala qayb galo weynayntiisa, in la weyneeyo, in la weyneeyo loona hiiliyo wuxuu u taagnaa, in la weyneeyo ninka uu yahay oo aan loo weyneynin cidda uu yahay. Kumuu ahaa? Isagaa odhan jiray waa kuma, muxuu qabta, muxuu yahay, ha lagu qiimeeyo. Marka inaan horta ku qiimayno, maanta ku weyneyno wuxuu yahay iyo cidduu yahay, inagoon dan ka lahayn inuu wuxuu yahay ku qiimayno baan horta mid. Iyo laba, mabda'iisu wuxuu ahaa, hadafkiisu muxuu ahaa? Hadafkiisu ahaa Soomaali weyn, Soomaali midowda iyo midaysan. Waa midaynta iyo midnimada Soomaaliyeed, waa labada qariyo isla socda. Marka hadafkan ku weynaa waa kaas iyo ninkuu ahaa iyo hadafkiisa inaan u hiilino, hadafkiisaas ayaan u imid. Markii u horreysan Cabdirasaaq maqlo, intaanan u gelin, ma garanaysa, hadaladiisi waaweynaa, waxaan ka maqlay hooyaday. Waa 67-diiba ku dhowdahana mise 66-dii laftigeedu. Way ducaysan jirtay hooyaday habeenkii oo foox bay ku ridi jirtay dabka. Fooxa marka dabka ku ridayso waxay isku dari jirtay hal habaar oo cadowga Soomaaliyeed ba habaari jirtay, Xayla Salaasa habaari jirtay. Soomaalida, dowladda Soomaaliyeedna way u ducayn jirtay oo "Ilaahow noo daa" bay odhan jirtay. Iyaduna wax baacmishar yar baa ahayd oo Itoobiya wax ka soo qaado, Soomaaliya keeno, haddii laga qabto waa laga qaadan jiray. Marka waxay odhan jirtay, "Ilaahow dowladdeeda noo daa, Ilaahow anigiyo iyadana na kala qari oo inay qabtaan bidiis." Sanad maalintan waxay ku dartay, "Ilaahow Cabdirasaaqna nabadgeli." Markaasaan idhi, anigu markaa wax yar baan ahay. Marka waxaan is hooyay yuu yahay Cabdirasaaq baan idhi. Markaan waxaan isleeyahay jufadayda nin ah ina sheegto ayaan raadinayay. Reer Boorama waxoogaa jufooyinkaas inay mid sheegto. Markaasay tiri, "Hooyo, Cabdirasaaq waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya." Markaasaan gatay dowladda wanaagsan. Marka halkaas horta ka bilaabay barashada aan Cabdirasaaq ana, markaasaana iigu horreysay. Intii halkan dabcan la yimidna waxaan ku raacsanahay Geeldoon waxyaalaha malaha ugu weynee uu barnaamij uu qabtay kasokow inuu ina baray dowlad wanaagga iyo kartida iyo hufnaanta in wax lagu xukumo, inuu ina baray Soomaaliya oo taa lagu good governance in lagu xasuusan doono. Waxa kale lagu xasuusan doonaa adkaysi aanu ka hadhin Soomaalida arrimaheeda. 23 gudimis aanu bartay, halkan baan ku bartay magaalada Minnesota, annagoo israaca ah aan keennay halkan shir oo nagala qayb galay, oo weliba uu xafladda ka qayb galay isaga iyo Professor Samatar iyo dhowr nin oo kale, Aadan Cabdulqaadir Aadan Cabdulla Cusmaan iyo rag noocaasi ay dood ay ka qayb galayeen. Laakiin arrinta ugu sii weyneyd ee uu ku sii balballaariyey waxa uu u taagan yahay iyo qiimaheeda waxay ahayd shirkii Istanbul. Shirkii Istanbul bay ahayd. Shirkan nasiib wanaag waxa la isugu keenay odayadii Soomaaliyeed ee oday dhaqameedka ahaa oo 130 iyo dheeraad ahaa, oo markaa Muqdisho ku shirayay, u diyaargaroobayey in dowladdan iminka dhisantay la dhiso, sidii loo dhisi lahaa, dastuuradii loo saxiixi lahaa. Iyo laba, dadkii istuhmayey ee, ma garanaysa, mutacalimiinta iyo isku sheegaya oo qaar anigu aan ka mid ahaa iyo isku tuhmayey waxoogaa oo halkaa joogo badnaa, iyo dadka ka socday international community ama beesha caalamka aynu idhaahno, dad badan oo ka socday iyo siyaasiyiin, intaasaa joogay. Intaasuu meel ku helay maalintaas. 88 buu ahaa markaa.
Xoog badan ma lahayn, haddana 55 daqiiqo ayaan idijeysanin oo hadlayay. 55 daqiiqo ayuu hadlayay oo taagnaa oo hadlayay. 55-taa daqiiqo dadkii uu la hadlayana waxaan u maleeyaa maalintaa wax weyn baa iska bedelay siday wax u socdeen, oo waxyaalahan iminka guushaan ku tirsanayno Muqdishona ka soo baxeen wax weyn ayay arrintaas maalintaa ka bedeshay. Waayo, afar arrimood buu caddeeyey oo la yaab lahaa. Su-aasha ugu horreysa ku bilaabay baa waxay ahayd: Soomaaliyey, maxaan rabnaa? Haddaanse waxaan rabno ognahay, sidii meeshii loo marayey ma haynaa? Jidkii loo marayey ma haynaa? Labadaas su-aalood baan weydiiyey. Horta jawaab maanta waan ka yar bixin karayaa baan u maleeyaa, Cabdirasaaq hadduu maqlaayo. Waxaan qabaa Soomaalidu way og tahay maanta waxay rabto, oo midnimaan rabnaa. Waxaa markhaati u ah inaan maanta halkan isugu nimid intayadaas oon qabiilooyin sheegayno isku ahan la ahayn oo nimid oon isaga ku weynayno wixii ku weynaa oo ahaa midnimada. Hore taasa markhaati oo horta waxaan rabno waa ognahay. Su-aasha ah ma haynaa sideedii, waxaan qabaa weli waa yarqabyo, laakiin way socotaa, way se socotaa. Maalintaa afar arrimood ayuu ka cawday oo uu yidhi afartaa haddii ummadda laga daayo ama afartaa ka daayaan waxba hagaagi karaya. Ka horreeya wuxuu ahaa international community ama meesha caalamka dadka la yidhaahdo oo uu aad u dhaliilay. Uu yidhi 22 sanay ku soo jireen arrimaha Soomaaliyana wadaan, wax alla wax ka soo baxayna ma jiro, itaal uma aanay waayin oo way hakranayaan. Wuxuu hadallada ku celcelinayey marka odayada weliba odayadu farta ku fiiqayo, bidixdaa fadhiya, annaguna midigtaa fadhinay, odayadu arta farta ku fiiqayay. Wuxuu yidhi war danahooday wataan, beesha caalamku danahooday wataan, ilaa waxa ay doonayeen ay helaanna dowlad Soomaaliyeed oo meesha ka soo baxda idiin ogolaan maayaan. Idinkay markaa tahay inaad ogaadaan dantiinu maxay tahay, maxaad doonaysaan? Waa su-aasha uu ku bilaabay. Maxaad doonaysaan mase haysaa? Sida hal ku bilaabay ahayd ayuu ku celceliyey. Wuxuu aad iyo aad uga cawday sida Soomaalida ama odayadeedii ama mutacalimiinteedii loola colaysiiyey, aad loola colaysiiyey distoorkoodii 60-kii oo looga dhigay inuu yahay distoor u jiidaya wixii la odhan jiray, ma garanaysaa, kelitalisnimo oo dowladdii militariga ka dambaysay uun lagala mid dhigay. Xaashaa lilaahi buu yidhi, waxay Soomaalidu samaysanaysa yaa og, laakiin aniga waxay iga tahay buu yidhi oo ku caddeeyuu yidhi distoorkaasi distoor u adeegaya kelitalis ma ahayn. Dowlad Soomaaliyeed oo dhexe oo xooggan haa, laakiin waxaa daba socday oo ma garanaysaa iyadana daba socotay dowlado hoose oo la doorto. Waana run wey, waa la doortay. Kuwii u horreeyey adeerka Xaaji Daw Warsamaa ka mid ahaa, kuwii Boorama laga doortay u horreeyey yaa ka mid ahaa, waa la dooran jiray, ma garanaysaa maanta. Marka wuxuu yidhi saas, laakiin buu yidhi dadkii waa laga hor keenay, idinkaysa jirtaa waxaad dooranaysaane. Ereygan uu ku daray weliba markii xataa uu ku celceliyey wey, waxaad doonaysa idin jirtaa, waar wixii aad doorataaneed ku heshiisaan maanta ku socda, berri waxaad ku heshiisaan haddana ha ka boodina. Isagoo oo malaha sii ogaa distoorka marka la ansixiyo inaan lagu socon doonin, malaha sii dareemayay, aad buu arrintaas uga hadlay oo uu si xoog looga hadlay. Taa horta iyadoo ka hadlo wuxuu yidhi dadkaas way gabeen, laakiin wuxuu eedda ugu weyn saaray dadka waxbartay iyo siyaasiyiinta iyo dadka hadda hoggaanka haya ayuu xoogga ugu badan saaray, oo uu yidhi ma laha astaamihii hoggaanka wanaagsan ma laha. Waayo buu yidhi hoggaanka wanaagsan kow weynu horta aqoon leeyahay, aqoon maadiya weynu leeyahay. Waa run buu yidhi, dadkiinan iminka jooga PhD ad haysataano, umuro badan, masters baa haysataano, bachelor baa haysataan, dhakhtarraad tihiino, waad naga cilmi badan tihiin ragga iyaga hore, laakiin enough maaha, kuma fila. Waa inaad og tahay meeshaad u socotay, hadafkaagu ma yahay midnimo Soomaaliyeed, ma yahay, ma u socotaa halkaas?
Waxaan u malaynayaa inteenaan qaar meelo fogfog ka yimaadeen, qaarna howlo culculus caruuraha iyo sabtida waxaa loo dhigaa qur-aanka iyaa loo dhigaa baan u malaynayaa. Waxaa aan isugu nimid qiimeynta Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay naxariista iyo jannadii ha ka waraabiye. De raggii iyo dumarkii iga horreeyey waa ka hadleen Cabdirasaaq iyo qiimihiisii iyo dadnimadiisii iyo taariikhdiisii iyo kulli waa laga hadlay.
Marka wax badan ku kordhin mahayo intaas, laakiin bini aadamku, gaalo iyo islaam, qofka waxaa lagu qiimeeyaa bini aadamka ah markuu darajo hayo, darajo weliba weyn oo mas-uuliyad weyna, iyo markii dhibaato xoog badanoo inta timaado oo xaaraama cunoo kale la yidhaaho oo dadkii iyo maxaa la yidhaahaa jahawareer xunu dhaco. Qofku labadaas waqti waxa uu ka geysto ayaa lagu qiimeeyaa. Markuu madaxda noqdo, siduu madaxdanimadaas ugu dhaqmo, oo sidaa hadda Cabdirasaaq oo kale prime minister qofku noqonayo ama madaxweyne, dowlad wanaagga uu muujiyo, ummadda us madaxda u yahay suusan ugu kala exanayn, sida ummaddaas horumar iyo sharciga ummaddaa u dhigan inuu ku dhaqmo, ayagana tuso sharcigaas inuu wanaagsan yahay oo ummaddu inay sharciga ku dhaqanto. Waxii la isku ogaa waad aragteenoo kitaab baa la wada maraa, gaale iyo islaam. Qofku markuu madax noqdo, ama wasiir noqo ama xildhibaan noqo ama madaxweyne noqo ama prime minister, kitaab baa la maraa ama Bible qolada gaaladaahuna. Waa cahdi weyn bay qaadaan oo dee Ilaahayna u qaadaan oo ka ballan qaadaan, dadka ay madaxda u yihiinna ay ka ballan qaadaan. Qaar waa ku dhaqmaan oo cahdigaas ay sameeyeen waa ku dhaqmaan. Waxyaalaha cajiibka leh oo intii hadda madax ina soo maraysay, Cabdirasaaq un hal iyo laba unbaa lagu dari karaa. Aadan Cabdulle aan u malaynaya, Aadan Cabdulle uu ka mid yahay, in ay wixii ay yidhaahaan fuliyaan, qowlkii ay yidhaahaan intaad tiri adugu un fuli. Geesi buu ahaa oo dadka ama qaraabo ha noqoto, waxaa ugu daran oo waxyaalo badan kaa bedelaya waa saaxiibada iyo qaraabada, inaysan waxba ka bedeli karin. Cabdirasaaq wixii uu ballan qaaday iyo cahdigu marin inaysan ka bedeli karin saaxiib kasta iyo qaraabo kasta. Wuxuu iiga sheekeeyey waaguu wasiirka interiorka ahaa, niman waaweyn oo la yaqaanay oo allaa weyne ganacsata iyo ahaa oo dhulka Soomaalida ka ganacsan jiray, oo waxa ay ka ganacsanayeen inta badan ay kontrabaan sharciyan aan la ogolayn, ayaan ka joojiyey wixii oo dhan. Marka waxay yidhaaheen oo noo daa, waa ii yimaadeen, arrimaha noo daa. Maya, ma suuroobi karto. Waxaan ballan ku qaadnay baa la yidhi inta xildhibaano noqonno oo adiga dartaa baarlamaanka u galno si aan u badbaadsano xoolahan. Waa arrin aan lahaa waa dhoweyd. Qofka madaxda ah afar shay ayuu madaxnimada u raadsadaa. Qof wax jira dhulkaas wax ka jira, qof inuu wax ka bedelo rabo, musuq maasuq hadduu jiro, dowlad wanaag xum, dowlad xumo hadday jirto, inuu wax ka bedelo oo waxaas jira inuu wax ka bedelo qof raba. Qof xoola leh oo xoolihiisa inuu ku badbaadsado doonaya, kuna badsado oo canshuurta inuu la dhuunto, maxaa la yidhaahaa, contraband hadday yihiin oo aan la ogolayn in loo fasaxo, qof saa doonaya, iyo qof doonaya inuu xoolaba ka samaysto iyada lafteeda, xatooyo, inuu xoolo meeshaba wuxuu u tegay ummad iyo hawshiisba maahana inuu xoolo asagoo ka samaysto.
Marka dhibaatada waayahan ina haysatay waxay ahayd qof wax bedela oo waxaa jira dhibaatada jirta qof wax bedelaya inooma imaan. Cabdirasaaq marka markuu dowladda ahaa wuxuu isagu doonayay inuu wax bedelo. Wixii musuq maasuq jiray waad ogtihiin, hadaladii caanka ahayd oo maxaa la yidhaahaa, karti iyo hufnaan. Phrase-kaas ninkii soo saaray oo aan markii u horreysay ka maqlnay Cabdirasaaq waa karti iyo hufnaan. Kartidu waan garanaynaa, qofku waa inuu karti u leeyahay, maaha PhD sheegaya sida Xuseen inuu PhD iyo ka soo baxay iyo karti maaha, waa mid Ilaahay siiyey iyo haddii uu ku darsaday mid uu uga soo baxay iskuulle iyona ku darsaday, laakiin horta marka ugu horeysa midii uu u dhashay oo Ilaahay siiyey iyo hufnaan, qofaan waxadayn, musuq maasuq lahayn, xasho lahayn, qabiil u doodayn, marba kitaabka haddaa marta qarankaad u dhaaratay inuu dadku isugu kaa mid yahay inaad ku socoto. Tii kalena waxay ahayd l'uomo giusto, posto giusto. Wade wax yar baa Cabdiqafaar iyo ama joogay baan walinaya iyo Siciid iyo l'uomo giusto al posto giusto. Nin qofkii yaqaan ila waaga aftalyaanina waa lagu hadli jiray, laba aftalyaani iyo af Ingiriis baa lagu hadli jiray. Qofkii qof walba oo meesha ku habboon yahay, ninkii safiir noqon karaa safiir ka dhigaynaa, ninkii DG noqon karaan DG ka dhigaynaa. Laakiin in adeerha la ii geeyo iyo abtiha la ii geeyo iyo wuxuuna ahay waa tuu keenay Busta Ross. Markuu arrintaas sameynayay dadka waayadii ninkii aan xaafiiskaa istaahilin inuu sii hayo waa tii.
Waxaa jira nin la dhaho dhakhtara oo New York degan oo Dr. Kevin Cahill la dhaho oo Cabdirasaaq ay saaxiib ahaayeen ayaa waraaq baroordiiqa soo diray. Walaashay abadhi adeerka ahaaba akhri doonta. Soo dhawow walaa.
Today, we celebrate the long, productive life of a Somali legend, a man who rose from a nomadic childhood to become the prime minister of his country. And then, despite imprisonment and having to seek political asylum in a foreign land, he remained a beacon of hope and continuity for those who sought peace and reconciliation in the nation he so loved. I had the great privilege of knowing Abdirizak as a dear friend, as his physician, as a colleague over many decades in Somalia, and later as we worked together in the health department of New York. We first met when he was a Minister of Interior, and I was a young physician investigating a highly fatal Shigella epidemic in the Shabelle region around Mahadweyn and Johar. We remained close friends during his years as a prime minister. But it was during his years of imprisonment that our bonds as brothers took hold. I was, after a strong intervention of American authorities, allowed to visit him on each of my semi annual medical research journey to Somalia. And he often told me that this attention helped save his life. When he was appointed as ambassador to the UN, we became even closer, since I became both his physician and an advisor. One example of our collaboration was, quote, Directory of Somalis Professionals, end quote. This book was produced in the early 1990s, when optimists believed that employment of Somalis might follow the then international interest in the Horn of Africa. This sadly never materialized. He spent many days and nights in our home and slowly began a project with my late wife, Kate. When Kate died 10 years ago, Abdirizak was one of the very few people outside of the family to speak at the memorial service.
Over several years, Kate would interview Abdirizak and compiled extensive notes of memory and history that, unfortunately, were never compiled into a finished book. Someday, someone will complete this task and share with our Somali brothers and sisters a remarkable tale of accomplishment, despite almost overwhelming odds. I look forward to making these archives available so that his vision and dreams, success and failures will help a new generations of Somalis more fully appreciate this founding father's unwavering determination that his people be free. The great poet Muhammad Abdullah Hassan, in a classic Gabay, once wrote, "On every side of you I would place prayers from the Holy Quran to bless your path, that ills may not descend, nor evils harm, and you may travel in the peace of faith." And the poet also wrote, "Who welcomes you like a kinsman in your day of need, and who at the height of your drought does not bar his gate against you? Is not he who never fails you in your weakness one of the brethren?" I offer this farewell to a noble friend whose good influence will long be felt. Abdirizak knew those who reached out in his days of need, and I was blessed to be counted among his brethren. I send my love in honor of a wonderful, a modest, a humble, wise, and steady champion of Somalia, in particularly, but also of a world seeking peace. Dr. Kevin Cahill, New York City.
Marka waxaan u baahannahay inaan isaga u xasuusanno ilaahiisibuu isagu tegey, ilaahiisaana xisaab siin doona wanaagsan insha Allah oo aakhiro nuur siin doona. Wuxuu aniga u ahaa waxa weeyaan qofkii ugu dambeeyey nool ee la odhan karo Somali legend ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan qofka caynkaasu ahaa. Marka mahmaah baa jirta Soomaaliya odhanaysa, "Raagi maysida raad ha kaa hadho." Cabdirasaaq raad buu ka tegey. Marka raadkii muxuu ahaa? Raadkuu ka tegey waxa weeyaan in ummadda laysku hayo, in xaq la siiyo, in xalaasha la cuno, xaaraantana la yska ilaaliyo, edebna la yeesho ayay ahayd raadkuu ka tegey. Soomaalinimadu iyo islaamnimaduna hay qaali ahaadaan. Marka astaamihiisaan soo koobi oo dadku intooda badan wada sheegeen. Wuxuu ahaa geesi buu ahaa, laakiinse geesigu maaha ka dadka laaya maaha, waxa weeyaan ka xaqa soo dabaalo wey, xaqa soo dabaala geesi ah. Xaq soo dabaalkuna waxuu ku dhisan yahay inaad adigu leedahay, inaad adigu is ixtiraamtid intaanad qof kale ixtiraamin, adigu had isku tudhid intaanad qof kale u tudhin, ya adigu had iska xishootid intaanad qof kale ka xishoon, iyo cadaaladda inaad ku mitid. Sheekadan ka hayaa way fara badan tahay. Allah yarxame walaalkay. Wuxuu kaluu ahaa nin meel fog dheer wax ka arka ayuu ahaa. Marka waxaa jira nin Masriya, Cabdulqafaar, iyo way maqleen sheekadan qaybteeda badan, oo Jimciyadda Qurumaha u shaqayn jiray ayaa mahmaa ka tegey. Wuxuu yidhi, haddii aad doonaysid inaad samaysid waxay dadku mustaxiil u haystaan, waa inaad aragtaa waxayna dadku arki karin. To see the impossible, you have to see the invisible. Waxayna dadku arkin, hayna arki karin, waa inaad aragtaa. Hees cusubaa jirto marmar jecelaha inaan dhegaysto: cayayaanka duulee cidi aanay aragiyo ha ku noqon walaalka, ha ku noqon cadow, maxay cadowgii walaalka caynkaa ku yihi. Wuxuu arkaya Cabdirasaaq cayayaankaa duulayna dadku arag wuxuu yihiin. Cayayaankuna wuxuu ahaa uu arkayey qabiiladay ahayd. Hadday qabiila meel soo gasho, ramiimkay noqonaysaa waaye. Marka qaar baa maanta ku odhanaya Soomaali layskuma keeni karo, reer nin walba reerkiisa buu tegay, qof walba reerkiisa waa rag waxayna rogay inta badan, inkastoo dumarkuna durmaanka u tumaan ya. Marka wuxuu arkayay waxayna dadka kale arki kari jirin. Marka waxaa suuragal u ahayd inuu ogaan karo in waxaan mustaxiilka loo haysto inuu samayn karo, wuuna sameeyey. Oo wuxuu sameeyey Waa markii ugu horreysay ee adduunyada saddexaad, maaha Afrika oo qura, adduunyada saddexaad ha ka dhacday in dad fara badan oo saraakiilah laga eriyey dowladda. Waxa looga eriyana hay lahayd karti darro iyo basaasnimo looga eriyey. Horena umay dhicin maalintaa isaguu sameeyey adduunyada saddexaad, Afrika qura maaha. Marka wuxuu arkayey waxaana dadku arkayn si uu u samayn karo, waxay u haystaan inaan la samayn karin. Ta kale, edeb buu lahaa. Discipline waa edeb waaye. Ana macallina soo ma waa edeb waaye, xaaji. Okay. Edebtu waxa weeye qof isdhowraya, qasdi leh, urursan, meelna u socda waaye, oon laga leexleexsan karin mabda'a. Taasina waxa weeyaan kani adayg. Kani adayga Soomaalidu waxay u haystaan inuu qofku camal xun yahay, uu xun ku dhego. Laakiinse waxaan af Ingiriiskana lagu yidhaha kani adayg waxa weeyaan tenacity. Waa qof had iyo jeer jid ku socda, arkaya jidkii halkuu geynayo, aan laga duufsan karin. Waxaa ka sii weyn oo ahaa qof had iyo jeer ka fikiraya, talow maxaa jira meesha. Qolooyinkayna maamulo inta badan kama fikir iyagu maaha inay ogaadaan waxa soo socda. Hebel miyuu kaadshi doonaa, muxuu cuni doonaa, muxuu qaatay, muxuu dili doonaa bay ka fikirayaan. Cabdirasaaq isagu waxaa curious. Buug yar baan u akhriyay carruurtayda oo la yidhaahaa Curious George. Waa daayeer ka kolba wuxuun fidhfadhayo, tan maxaa ku jira, tan maxaa ku jira. Marka Curious Cabdirasaaq ayuu ahaa isagu oo ka fikiraya, talow meeshan maxaa ka dambeeya, maxaa waxaan looga jeedaa, maxaa ka dhalan kara. Curious oo maskax furan markaa weeyaane, maskax xidhan maaha. Maskaxdii xidhnayd baa inagu farabatay waayahan dambe. Ta kalena wuxuu ahaa ambitious ama ambitious waxa Soomaaliga looga qof himilo leh oon ku qancin meel yaroo soke ya, oon odhan waxaa layga dhigay wasiir daakhili, halkaasaan iska fadhiyaya, intan yarun waxoogaa ururso. Maalinta dhaweyn waxaan soo ogaanay magaaladoo dhanba inuu jaga qura ku lahaa oon dhisnayn weliba, magaalada Xamar oo dhan. Cabdirasaaq Cabdulqafaar baa ku tegay, lug ku tegay meesha oo la geeyey, ma dhisna jagadiisi ya. Dee booli qaranna waad garanaysaa iyo imika waxa socda ya. Markaa wuxuu ahaa qof himilo oo maalin waxaan weydiiyey xafiiska igu yimiday, waxaan ku yidhi, adeer, waata meesha la boobaye, maxaa adiga ku siiyey kalsoonidan ah inaad noolaan kartid adigoon xoolaha dadka masaakiinta boobin? Dee wuxuu yidhi, jidkan soo maraa ii caddeeyey inaan noolaan karo, jidkan soo maray ayaa ii caddeeyey inaan noolaan karo. Waxaa ku daray weliba ka darnaa, Ilaahayna kama quusan risiqiisa. Jidkan soo marayna waxaan ogaaday inaan noolaan karo anigoon dowlad u shaqayn baan noolaan jiray buu yidhi. Ya Ilaahayna rajadiisa kama quusan. Markaa nin himilo leh oo meel fog wax ka arkaya oo raadsanaya meeshaas ayuu ahaa. Maliice ayuu ahaa, maliice. Waxaa la yidhaahaa Nelson Mandela gaaladu way jebin kari waayeen, xabsi bay ku rideen, dhagax bay ku garaaceen, way karbaasheen, cuntaday ka yareeyeen, way jebin kari waayeen ilaa iyakii hay quusteen. Markaa maalinaanu sheekaysanayna iyo xaajigu, xaajigaan ku oran jiray markaanu kaftaban, war xaaji bal iska war. Markaasaan markaan ku yidhi, qolooyinkii kaa ku diliyey way kaa kor dhammaadeen, kuwii qabiilada ku ordayey way dhammaadeen, maxaad filaysaa? Dee wuxuu yidhi, qof walba wuu tegi doonaa, laakiinse xalaal cunku hadduu dhimanayana ma silca buu yidhi, hadduu dhimanayana ma silco. Cabdirasaaq Muuse Cilmi maalintii dhaweyd ya. Markaas waxa weeyaan qof aan liicayn xaqdarro darteed aanu liicayn waaye, aan la jebin karayn. Iminka waxayna wada horboodaya sidaa inta la yidhaha bay bagax odhanayaan markiiba. Ya shilmaad haddii loo daadiyo jagac bay soo odhanayaan. Runtu fanta maaha, soo maad garan. War diamondka South Africa o dhan haddaad soo daadisid, Mandela wuu diiday, Cabdirasaaqna wuu diiday inuu qabiilo durmaanka u tumo. Markaa jidku soo maray Mandela, Mao Zedong, safarka dheeree 2000 maray markuu u dagaalamayay inay China ka xorowdo Japan iyo wixii la mid ahaa iyo warlordskii cuni jiray, waxaa lagu magacaabay The Long March, safarkii dheeraa.
Mandelana buuggiisa wuxuu ku magacaabay The Long Walk to Freedom, safarka dheere loo gelayo xornimada, oo 70 sannadood iyo wax ka badan ku soo jiray. Kan Cabdirasaaqan weli dhammaan, kii Mandela wuu dhammaaday intiisii badnayd, wax kale way jiraan weli, laakiinse waa la gaadhay meel wax la qabsan karo. Isagana waa the longest run weeye. Odayga Nyerere ee Allah yarxame, Soomaalidu markaad qof wax wanaagsan sameeyo xataa aan diin islaama haysana tidhaahid Allah yarxamo, way ka naxaan. War ma Ilaahay baad adigu tahay baan ku idhaahdaa. Soo Ilaahayn qofkan muu abuurin? Ya isku naxariistana wuu yidhi hadda gaaladun ma odhan iyo muslimkuna isku naxariista buu yidhi haddaad dad tihiin. Ya odayga Nyerere baa yidhi markii gobonimada Tanzania ay qaadatay, wuxuu yidhi adduunyada kale way socotay, way naga tagtay. Marka meesha haynu joogno aynu dhutinano ama gurguuranano iyo meeshay joogaan ay socdaan si hayna u sii kala fogaan, kelmad buu isticmaalay. Wuxuu yidhi, "We must run while they walk." Waa inaynu orodnaa halkay iyaku ka laafiyoonayaan. We must run while they walk. Markaas safarku muu dhammaan, mana dhammaanayo waayahan, laakiinse waa in la ordaa. Waxaan ku soo khatimi doonaa 1966kii ayaa Allah u naxariistay Aadan Cabdulle oo dagaal lagula galay Cabdirasaaq magacawgiisii. Marka ugu horreysa waxaa u imanaya Yaasiin Nuur Xasan baa u imanaya oo ahaa xogayaha SYL. Yaasiin baa odhanaya, "Niyo xaajigan iska dhaaf, xaajigan waa lagugu kici doonaa, ka daa." Uu dhagaysto, uu ka tegay. Hilowle Macallin nin lo odhan jiray oo Cabdirasaaq saaxiib ahaayeen baa yidhi, "Maya, Cabdirashiid ha lagu celiyo ee ka daa xaajigan." Aadan wuu iska dhaga mare. Hilowlaa u imanaya 66kii oo Cabdirasaaq calankiisii sida, kanoo kale mabaynaan aragba. Markaasuu Aadan baa odhanaya, notes ku qoray, markaas odhanaya, "Waar Hilowle, waagii hore xaggeed ku maqnayd?" Allah u naxariistay Hilowle Macallin. Markaa maalintaasuu naanaysu bixiyey Cabdirasaaq. Kaftan baa ka dhexayn jiray labadooda fara badan. Cabdirasaaq Talyaanigu aad ugu kululayn jiray. Markaasuu tegey Italy buu tegey. Cabdirasaaq oo waxoogaa Allah yarxame ammaanayo Talyaanigii ka yar dabacay ayaa ku soo noqday Aadan. Markaasuu uga sheekeeyey. Markaa note yar buu qoraya Aadan. Markaasuu yidhi, "Waadigii waagii hore ku kacsanaaye, ma coffee nero ayaa lagu soo siiyey?" buu yidhi. Isla maalintaas ayuu magacan u bixinayaa. Wuxuu u bixiyey Daahiriye. Markaa Hilowle uu ka tegayo ayuu Daahiriye u bixinayaa. Muxuu Daahiriye ugu bixiyey? Waxa weeye dadka madaxda ah ama jagooyin mas'uul oo siyaasiyiina ayaa la kala saaraya. Waxaan anaku ku tilmaamnaa waxa weeye siyaasiyiintoo dhani Waddani maaha. Waad ka hadashay, waad ka hadashay, waad ka hadashay, waad ka hadashay, waad ka hadashay. Waddaniyiintoo dhani waa siyaasi, laakiinse siyaasiyiintoo dhani Waddani maaha. Markaa Daahiriye wuxuu ugu bixiyey, wuxuu yidhi siyaasadda Soomaalida oo nijaas ahayd buu yidhaahda, nijaas ayaan xaajigan qabtay, waa la igula dagaalamay, baarlamaankii baan ku kala eryi gaadhay, ya isagii baa dhulka la dhigay, haddana waan ku celiyey, way baqdeen markaasi, way sii daayeen markaasi. 3 sannadood iyo waxoogaa buu soo waday, nijaastii in badan ayuu ka maydhay waddanka ayuu yidhi. Daahiriya weeyaan. Dee haddaynu muslim nahay, daahirnimada kitaabka lama taaban karo haddaana Daahir ahayn. Markaa maanta daahiriya ayaynu u baahannahay. Cabdirasaaq maanta markaa Allah u naxariistay legasigiisu waxa weeye jidhkii iyo ruuxii way kala tegeen ilaa maalintuu inaga raawaxay. 80-kaa sannadood waa intii isticmaarka waddanka haysto oo kale waayo.
Isticmaalka Ingiriiska iyo Talyaaniga, Talyaanigu ka yar dambeeyey waxoogaa, Ingiriisku 80 sannadood buu joogay iyo afar. Marka reer Xaaji Xuseen oo Cabdulqafaar madax ka yahay waxay goosteen, oon aniguna ku ayidayaa, in la bilaabo lana dhiso foundation la dhaho Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Foundation for Leadership and Excellence. Waa karti iyo hufnaantii waaye, wax kale maaha. Markaa ballan kalaynu dhigan doonaa oo tan ka ballaaran haddii Ilaahay inagu sugo. Muxuu yahay foundationkaasi? Waxa loo abuuraya waxa weeye, Ubax way ka hadasho, waxay tidhi annaka haddaanu carruurta Cabdirasaaq nahay, wiilalka iyo gabdhaha looma kala eexan jirin markay tacliinta timaado. Taasi waa mid, in dhallinyarta, rag iyo haweenba, dhallinyarta waxbarashada lagu dhiirigeliyo. Ta taa ka sii muhiimsan waxa weeye ee dadka iga horreeyo dhan hay ka hadleen, Ilaahay ma garaadku sii mise kumuu siin? Hadduu Ilaahay garaadku siiyey oo ama diinta had baratay ama cilmigan maadiga had baratay, waxay kuu fiiqasaa garaadkii Ilaahay ku siiyey, kuu sii fiiqasaa. Ciddii carruur ku ahaan jirtay Soomaaliya garanaysa, waxaa jiri jirtay xayeysiis makiinadda garka lagu xiirta ah, xiiri oga, xiiri oga, way kuu fiiqaysaa, soo mahayn horta, iyo wax lamida elementary wax baas waa nahay waagaas. Marka tacliintu way kuu sii fiiqaysaa hadduu Ilaahay marka hore garaad wanaagsan ku siiyey. Hadduu mid dhakaaka kaa dhigay na, waxaa laga yaabaa tacliintii aad baratay inay murakabkaasi dhigto oo xagga kale aad u jeediso oo dadka ku laysid wixii aad baratay. Markaasi loo kala saaro dhallinyarta si edeb leh oo usluub leh oo wadananimo, meeshay doonayaan ha joogaan, ama Maraykan ha ahaadaan oo Soomaali ha ahaadaan, ama Garow iyo Balcad iyo Xamar iyo Boolo Burde iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Booram iyo Saylac ha joogaan, si loo kala saaro jaa'isado ayaa la samayn doonaa, scholarships, hadduu Ilaahay nagu simo, oo la siinayo dhallinyarta excellence leh tacliin ahaan, muujisana wadaninimo, daahirnimo muujisa ya iyo wadaninimo aan la jebin karin muujisa. Marka waxaan inagu soo gebagabaynaya, walaalayaal, Cabdirasaaq horta Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxa weeye dadka Xamar degan si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen markaanu tagnay, oonaan filanayn runtii. Anigu niyaddayda waan ogaa waxa meesha yaalla, dad masaakiin oo fara badan oo quman inay jiraan oo laga adkaaday, laakiinse aan weli isdhiibin. Dadkii baa dibadda isa soo taagay, albaabada xidhay magaalada. 20 kilomitir in ka badan baanu soconnay meesha airportka ilaa Xabaasha. Askar baa seked kastaba ama every block askari baa jooga. Waa kaliil waaye, kaliil kulayl iyo haraad miidhana waaye, dhala biyo ama haystaan. Xalay bay seexdeen meesha ilaa hanu maranay oonu ka soo noqonnay Xabaashana way tunaayeen. Khayr Ilaahay kuwa ha siiyo, kuwaasaa ugu weyn. Dadka albaabada soo xidhay, soo dhoweeyey ee nala murugoodana Ilaahay khayr ha siiyo, isagana Alla naxariisan siiyo. Dowladda Soomaaliyana ama dhaliil waan ka sheegi karaa, anu waxba ma qariyo, laakiin si wanaagsan bay noo sameeyeen. Iyakana Ilaahay waajibkoogii buu tusaya, iyakana Alla ha hado, ha soo hadeeyo. Waxaan doonayaa anigoo ku hadlaya magaca reer Xaaji Xuseen, dadkiinan meesha isugu yimid, gaar ahaan kuwa safarada dhaadheer soo ka yimiday, inaan waad mahadsan tihiin. Ilaahay khayr ha ina siiyo, Ilaahay awood ha ina siiyo, Ilaahay caafimaad dheer ha ina siiyo. Dhammaanteenbana Ilaahay jidkii wanaagsanaa hayna tuso.